Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ahna musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee u taagan gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Axmed Cabdi Muuse Abye, ayaa kormeeray goobaha kaadh qaybinta codbixiyaasha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana kormeerka ku welinayay qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee Laascaanood ee ka sharaxan xisbiga UCID. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Faarax Filhaar oo bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Annagoo ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxaan rabnaa maanta waxaan ku sugannahay xaruntan kaarbixinta ee dowladda hoose. Waxaannu rabnaa arrin aanu aragnay maalmaha kan oo magaalada dadkii kaadhkooda iyo masiirkooda ka talin lahaa ay dad urursanayaan oo lacag yar ku bixinayaan. Waxaan rabnaa inaanu sheegno dadweynaha reer Laascaanood ama gobolka Sool guud ahaan, war waxan waa masiirkiina. Haddaad $10 siisato kaadhka, hadhow waxaad noqonaysaa yacni qof xun oo dulliyaad noqonaysaa, adiga kaadhkaagii bas waayaya. Marka waxaan kula talin lahaa inaad kaadhkiinna qof walooba qaadato. Haddii qof khiyaamo lagaaga qaaday, aad kaadhkaaga ka doonato, oo waxa weeye berrita qofkii aad jeclaad rabtay inaad doorato, dee iyo adigii cudhaadh baa lagaaga haystaa, dooran kari maysid. Marka waxaan odhan lahaa dadweynaha ugu baaqi lahaa, war qof walooba kaadhkaaga doono. Waxaan intaa kaga baxaya, war niyow, maanta doorashadan xisbiya iyo marka laga tago waa tii masiirkii ummadda, waa golaha deegaanka qofkii kugu mateli lahaa ee aad jeclayd saad ula soo bixi lahayd. Waa midda labaad ee golaha baarlamaanka, qofkii aad jeclayd ee masiirkaaga ka talan saad ula soo bixi lahayd. Waxaan markaa kula talin lahaa, war kaadhkaagu waa masiirkaaga. Qof walba kaadhkaagii haddii lagaa qaatay doono, jeebkaaga ha kuugu jiro, maalinta doorashada ayuu ku anfacaya.
Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan ayaa fariin u diray shakhsiyaad uu ku sheegay inay iibsanayaan kaadhadhka, wuxuuna ugu baaqay in la joojiyo arrintaasi, waxna ay ka qabtaan laamaha ammaanku. Wuxuuna sidoo kale bulshada ugu baaqay in ay kaadhka qaataan.
Waxaan rabnaa inaannu kelmad wacyigelin ah u jeedino bulshada reer Laascaanood ama reer Sool guud ahaanbaba, oo ah inay kaadharhka qaataan. Wakhti kooban oo xadidan ayaa hadhay, 7 casho fursada oo maanta ay tagtay ama ay kala barh marayso. Markaa kaadharhkii inay qaataan, kaadharhkii way yaallaan. Dadkii hore ee aan kaadharhkii noqday aan qaadan 2016-kii iyo kuwii hadda 2021-ka la diiwaan geliyey, labaduba way yaallaan. Inay kaadharhkooda ka doontaan saddexdaa goobooda la sheegay ee magaalada barigeeda, galbeedkeeda iyo koonfurteeda ah. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaannu ka sheegno dhaqan aan wanaagsanayn oo socday maalmahan intii kaadhbixintu ay socotay, oo ah inay dilaaceen burcad kaadharhkii codbixinta u taagan albaabada ee goobaha laga bixinaya kaadharhka oo dadkii kaadharhkii ka urursanaya dadka. Marka waxaan u sheegaynaa mujtamaca reer Laascaanood ama reer Sool, kaadharhku waxay la mid yihiin waa hugaagii, waa hanti aad leedahay, waa hubkaagii aad berri qofka aad doonaysana ku soo saari lahayd, kaadan doonayna xunna aad iskaga celin, iskaga difaaci lahayd oo aad kaga hortegi lahayd. Marka kaadhkaaga ha siisan shilmo yaroo aan kula dhaafayn saacadda ama maalmo gudahood. Waa arrin aad u fool xun, waa arrin ceeb ah. Waxaanu kale oo aanu leenahay dadka dhaqanka noocaas ku dhaqmaya ee gurub gurubka u hortaagan goobaha kaadhbixinta, kaadharkaad guranaysaan waxba idin tari maayaan. Waxaan ognahay oo komishinkaanu kala shaqaynaynaa in lagu codeeyo maalinta codaynta indhaha IRS in lagu codeeyo. Kaadharkaasina waxa weeyaan dee gacantiina ay ku dhacayaan, expire ku noqonayaan. Waayo sabab kaadh loo urursadaa ma jirto. Kaadh waxaa loo urursanaya waxa weeyaan waa un musuq iyo kaadharkii in la khasaariyo. Insha Allahu tacala waxaanu ka howlgelaynaa in lagu codeeyo indhaha maalinta codka, si kaadharkaa la urursaday dadka laga urursaday ay u noqdaan useless, aan waxba u tarayn, oo ciddii urursatay ay ku hadhayaan. Qof walbana qofkii doonaya u codayn doono haddii aan la idmo. Arrintaa marka waxa weeyaan ka wanto baanu leenahay, dadkuna kaadharkooda ha haysteen iyagu. Maalinta codaynta 31-ka May maalinkaasaad u baahanaysaa. Waa ceeb runtii in kaarkaagii aad isdiiwaan gelisay, aad hawsha u martay, ee aad saf u gashay, ee aad soo doonatay, haddana waxaasoo kharash hawla ku baxeen in lagaa khasaariyo, qof meel taagan uu ku siiyo shilimaad yar iyo dhowr doolar uu kaa siisto, aad saa ku dhaafto. Waa ceeb weeyaan, waa masiirkaagii, waa choicekaagii, codkaagii, waa awooddaadii siyaasadeed weeyaan ood shilimo yar oon saacad aadan haysan doonin aad siisatay. Aad baad mahadsantiin.
Mukhtaar Cabdijaamac, Laascaanood.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel Oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.